Garaada, adiga caaqila, adiga waxgarada, adiga culimaa, adiga ganacsataa ee waxaan meesha dowladda dacware docfaruurka ku hayow ee dowladda iyo ciidamadeeda iyo militarigeeda iyo isu dayn la ow, arrintu arrintaadii maaha. Ciidanku marka lasoo weeraro oo lasoo gardaraysto oo dhulkiisa loogu yimaado oo lagu soo weeraro, lambar 1 inuu difaaco, lambar 2 inuu iska caydhiyo, lambar 3 inuu iyaga weeraro. Iyaga waa in la weeraro. Meeshay ku urursanayaan ciidanka ayaa loo urursanaya. Ciidanka ma wadamo kalea loo urursanaya lagula dagaalamaya? Ciidanka la ururinayo ee la tababarayo ee Qorilugud lagu carbinayo ee Caynabo lagu carbinayo ee Ceerigaabo lagu carbinayo ee meelo kale lagu carbinayo, lasoo waaridayo habeen iyo maalin isdaba socda. Markaad tidhaahdo ha isdhaqaajinina ciidanka SCO oo gacmaha xidha, soo macnaheedu maaha in meeshooda loogu yimaado oo lagu laayo. War waa khaldantihiin. Dowladda iyo ciidankeeda isu daaya, faraha ugala baxa ciidan goli. Arrinta idinka marka laydinka baahan yahay waa marka nabadgelyo iyo adduun iyo wax jiraan ee dowladdiinu idiin idmato. Dowladda maxaa u dhisayseen isimow? Maxaa u dhisayseen? Maxaa baarlamaanka 45-ta usoo doorateen? Maxaa u dagaalamayseen? Maxaa xisbiyada u dhisteen haddii aydan u daynayn shaqadooda? Ilmaadareyaalo, siin iyo saad waa la kala saaraa. Qofkan argagixisada ah ee SNMta ah ee Somalilandta ah ee Isaaqa ah ee la baxay Somaliland meel kale uma socdo, adigu ciidanka iyo qalabka iyo hubka kuu urursanaya. Markaad tidhaahdo ciidamada isdhaqaajinina oo weerar celin ha qaadina, oo weerar celin baa la yidhahdaa. Marka lasoo weeraro ciidanku waa inuu weerar celin qaado, si kale lagaga joogi maayo. Gudihii baa lagugu soo galay, Shageed baa lagugu yimi, ilaa Tukaraq baa lagu socday hadda, ilaa hadda ka hor oo wixii loogaayo dagaali ka dhaceen, ilaa meel walba Kalshaalaa lagugu soo weeraray, Balexadhac baa lagugu soo weeraray, Ceergaabaa lagugu soo weeraray, magaalooyinkaaga oo dhan buu soo weeraraya, waadna aragtaa. Ciidankiina waxaad leedahay isdhaqaajinina. Ilmaada reyaal, ma soconayso, caqli kama idin talin, anaa idin leh. Dadka Dhulbahante ee reer SC ay dhegaysanaya waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, gaadhsiiye warkan, ha la gaadhsiiyo Dhulbahante, ha la gaadhsiiyo. Dowladda iyo ciidanku waxaa ku milan isimada. Dowladda iyo ciidankeeda isimadaa ku dhex jira. Nabad baad sheegteen, ku baaqdeen, la orodeen, go'yaal shaala qaadateen, meel walba oo amarateen, Garxajis baa soo baxay kan hayna dhaafaa tirahdeen, wax walba niyad jab oo dhan baa keenteen. War jooga nimayo, wixii aad abuurteen ee dhisteen ee u dhimateen ee 9-ka bilood aad Laascaanood u fadhideen ha burburinina. Dowladda faraha u daaya, dowladda xagga dambe ka fadhiista, dhabarkeeda dowladda fadhiista. Isimow, hal isimna isku wada noqda kulligiin. Isime SSC Khaatumo oo dadkoo dhan u sameeyahay noqda. Jilib jilibkan iyo jifijifidan iyo deegaan deegaankan oo dhan cuqaasha u daaya. Dowladda wixii ay marba idinka baahato ee tala ah, ee tusaale ah, ee dhaqaale ah, ee dadka shicibka inaad la hadashaan ah, ee meel kale markaad wax ka qabanaysaan ah, dowladdiina daba fadhiista iyo baarlamaankiina iyo madaxda aad doorateen xaggooda dambe fadhiya oo back up u noqda. Ilmaada reyaal, waxaa aada ii soo kiciyey oo runtii isimadii dhaqanka ee hadda gobolka Cayn ka hadlay ee reer SC baa isoo kiciyey, iyo meel walba markaa ka hadlaysan isma kulligiin nabad baan wadnaa, nabad baan wadnaa. Nabad ayaa rabaa dowladda federaalka iyo Soomaalida aad la hadlaysaan ee aad isleedihin ha idinku ixtiraamto, wallaahi waa idinku caayayaan. Ninka waa inaad weerar celin samayso, waa inaad ninku markuu deegaankaaga soo damco oo kugu soo weeraro aad kiisa ku weerarto, tit for tat. Taasaa wax kaa celinaysa. Kaama celinaysa in ciidamadii maanta ilaa shalay gurmarayaan meesha isugu keenay caaw ee aan rabnay weerar celin inay sameeyaan oo digaabaasaha ka dhigaan dhulka kuwan oo sidii ay kuwani dalka yaga u dumiyeen ee maatada yada ugu laayeen ee dhallinyarada yada ugu laayeen, in teedii oo kale la tuso.
Aanu rabnay inaad tidhahdaan ha dhaqaaqina, dambiilayaal baa ti. Waxaan rabaa, niman yahow, in dadku uu dareemo war ninkan Isaaqa ah, kaba soo qaad Isaaq, kaba soo qaad Somaliland iyo waxay la bixin iyo waxay wataan, ninkan maxaynu ka haynaa? Sababtu inoo soo yaa xaq u siiyey inuu intuu deegaankaaga soo weeraro dadkaaga ku laayo? Yaa xaq siiyey? Yaa siiyey? Yaa kalsoonidaa siiyey? Yaa fasaxaa siiyey? Waa inaad isweydiiso. Waxaa dembiba markeeda horeba ah inuu intuu soo weerartaba deegaankaaga kugu yimaado. Ma aha marka inaad tiro walaalo nabad baan hayaa, iga joog. No, wuu kugu qoslaya. Ciidankiibaad niyad jibinaysaa, dowladdii aad samaysay baad niyad jibinaysaa. Xaggee loo dhaqaaqaya haddaa ku milantiin dowladdii oo aad lugaha haysaan? See wax laisaga celinaya? Sidee dowladnimada SSC Khaatumo ay ku meel maraysaa oo meesha aan rabna ay u gaadhaysaa? Dhaqankii reer miyiga iyo dhaqankii odayaasha arrintu maaha, waa arrin military. Ma Isaaq baad aragteen odayaashooda iyo dhaqankoodu ay dowladooda daba fadhiyaan oo leeyihin warweerarka daaya? Ma aragteen? Odayaal iyo ismeeleyaba waa leeyihiin iyo culimo iyo odayaal isimaaho Isaaqa oo la hadlaya dowladooda oo leh warhaweerarina reer SSC deegaankooda iyo dadkooda iyo dowladooda. Horta ma haysaanoo ma noo tusi kartaan? Maya, ma haysaan. Sababta annaga noo celinaysaan ee awooddii ciidanka u celinaysaan ee dowladnimadii u celinaysaan ee mijaha iyo madaxa u haysaan ee qoorta ugaga duuban tihiin, war maxaa la yidhahdaa, nimanyow? Haddii dadkiina la dhameeyo oo deegaankiina la baabi'iyo, yaa isma u noqonaysaan? Horta waa idin weydiiyey. Dadka iyo dowladdu ha isdifaaceen. Ilmaada reeyaal daaya, waana idin jecel lahay, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa noo dadaasheen, waana midayseen. Ilaahay fadligiisa ka sokow, waa ku tala gasheen in dadkiina aa midaysaan oo aanu isku mowqif noqonno oo isku meel u jeesano. Waa idinka aqbalay. Nadaaya markaan shaqaynay, waa inaanu ka jawaabno weerarada, waa inaanu weerar celin samayno, waa inaanu barta isku urursanayaan ugu tagno, waa inaanu la dagaalanno, waa inaanu adeer iska celino. Seedi ma jiro, sodog ma jiro, abti ma jiro, adeer qaraabana ma jirto. Hadduu seedi iyo sodog iyo qaraabo ogolay, muxuu kuu dilayaa? Seedi iyo sodog iyo deris iyo muslimnimo iyo soomaalinimo hadduu ninkani yaqaano, muxuu kuu dilayaa? Gurigaaga intuu kugu soo weeraro kuugu dilayaa? War waxaan calool jileeca ah ee ciidamadii ku niyad jebinaysaan, ee shacabkii ku niyad jebinaysaan, ee kuwii dhaqaalaha bixinaya dibadda ku niyad jebinaysaan, ee aad leedihiin ha dhaqaaqina, ee markaad tirahdaan ha dhaqaaqina jaaliyadihii dibadda ee isku xidhnaa iska kala dareerayaan. War consequenceska eega. Waxaana ku hadlaysaan waxa ka dhalanaya ee dadkiina ay noqonayaan iyo siday u qalbi jabayaan fiiriya. Ilmada reer garaadow, ciidanka iyo dowladiisa, dowladda iyo ciidankeeda u kala baxa, isku dubarida, dowladda garab siiya, la taliya, sidan u dagaalama, halkan sameeya, halkaas wixii marba ka maqan ku kordhiya, laakiin mar fawdada joojiya. Wixiina waa fawde. Ciidanka midinka xukuma, midinka saraakiisha ciidamada, ciidanka ciidan SSC Khaatumo leedahay oo dowladdu xukunto maynaan samayn oo dalkan umaynaan xil saarin inay difaacaan. Maxaa adiga yaaba kuusoo daco? 100 ha dileen maalintii. Reer miyiga waa in la dilo, ka awrta wada waa inay dilaan, ka lugaynaya waa inay dilaan, ka gaadhiga saaran waa inay dilaan, biixiga ilaa ka geela dhaaminaya waa inay dilaan. Simple is that. Because haddaadan dilin aduu ku dilaya, haddaadan dilin aduu ku dilaya. Waxaan rabaa inaan kusoo xidho arrintan. Dhulbahante iyo reer SSC, bal isweydiiya, war ma inagaa eeg sababtan kalsoonidan iyo ogolaanshahan inuu Isaaqna soo weeraro oo deegaanka iyaga nagu soo weeraro oo habeen iyo maalin aanu ka fadhiyi weyno oo dadka iyaga uu laayo shacabka oo uu nagaadeeyo oo uu sahan noo soo dirsado? Yaa waay, yaa maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Yaa siiyey permissionkan? Ogolaanshahan yuu ka haystaa? Ma wuxuu inagu leeyahay oo aan ka hayno oo uu usoo weerartamayaa jira? Ma xoolaan ka haynaa? Ma dad baan ka haynaa? Ma duunyaan ka haynaa?
Ma dal baan ka haynaa? Ma diin baan ka? Sababtu inoo soo weerarayo ee aanu u arkayno markuu ina soo weeraraynu iska difaacno inaynu fariidannahay. No, fariid ma tihi, doqon baa tahay. Maalin walba gurigiisa loogu imanayo, lagu dilayo. You are doqon. Maxaa kalifay ninkan inuu damco inuu gurigaaga intuu kugu yimaado kugu dilo oo kugu soo weeraro? Doqonnimada aad ku hadlaysaan iyo walaalaynu nahay, waynu isdhallay, waa nabad baanu wadnaa, kidaa wa kidaa, war waa been. Isagu ma yaqaanaa waxaanaad ku hadlaysaan waa wax wanaagsane? Isagu ma yaqaanaa oo ma qaadanaya oo ma ogol yahay? Dhulbahantow iyo reesiyo, ka soo jawaaba. Haddii aanu ogolayn, aan isdifaacno, aan weerar celin samayno, aan nimankan ka goyno inay ina soo weeraraan kadib, ama aan dalka dee u banayno. Nimankan waa inaynu niyadooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda xun iyo liidnimadooda. Ninkani waa qaadicu dariiq, nimankani waa qaadicu dariiqiin, waa murtadiin, waa munaafiqiin. Ka geela la jooga ilaa Biixi. Sababta waa idiin sheegaya: ninkani islaamnimo xiirin maayo, soomaalinimo xiirin maayo, darisnimo xiirin maayo, qarannimo qaraabanimo xiirin maayo. Afkana wuxuu ka leeyahay wuxuu rabo, wuxuu rabo kaa odhanaya. Been buu habeen iyo maalin kaa sheegaya. Ina almunaafiqiina lakaadibuun. Intuu ku soo weeraruu kuleeyahay wuu soo weerara. Waa munaafiq, muslim buu iska dhigayaa, ma garanaysa? Ingiriis iyo gaalo iyo Etoobiya iyo Xabashi buu daba socdaa. Wuxuu ku leeyahay dhulkii yoocadaan u socdaa iyo xuduud. Ma xuduud baa jirta anigoo aad aniga waddankayga gaal sameeyey oo uu leeyahay oo isaga mas-uul looga dhigay miyaa jirta? Xaggay taalla xuduuddu mas-uulka Isaaq looga dhigay iyo SNM ee la yidhi xuduuddaasaad ka mas-uultihiin? Ma aayad Qur'aana kusoo degtay? Ma Ingiriis baa waraaq qoray oo aada haysaan oo leh xuduudda ilaa halkaa idinkaa ka mas-uula? Ingiriis dalka ma isagaa leh? Hadduu beri gumaysi ku yimi oo lala dagaalamay oo Dhulbahanta la dagaalamay oo Daraawishi la dagaalamtay oo ka saartay, sababta uu wiil yaroo xun oo idoora uu u sheeganayo dhulkan uu leeyahay xuduud baa iga maqan, idinkaa ugu wacan dadka. Because habeen iyo maalin waxaa la sooga taagantihiin qaraabaynu nahay, daris baynu nahay, waynu isdhallay, idin soo weerari mayno, anagu idinma soo soconno. Waa inta isagaa kuu soo socdaa. War sida ha laysu dhaamo. Dowladda SSC Khaatumo madaxdeeda ugu horreeya madaxweynuhu Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo taliyayaasha ciidamada iyo dowladda iyo amnigaba, waxaan ka codsanaynaa in ilmaadareyaalow aad dadka kan isimada iyo ciidanka kala saartaan. Simple as that. Isimada iyo ciidanka waa la kala saara. Isimadu waa inay ciidanka ka dhex baxaan, gacanta ay qabanayaan joojiyaan. Dowladdu waa inay SSC, dowladda SSC iyadaa taqaana istiraatiijiyadeeda, iyadaa taqaana sida ay uga jawaabayso, iyadaa taqaana siday ciidankeeda isugu dubaridinayso, iyadaa taqaana meesha weerarka kaga soo socdo siday uga hortegayso. Hala isu daayo. Intaasoo korneyl, intaasoo aqoon-yahan, intaasoo kala dambeeyo oo kala sarreeyo oo dowladda SC baa jira. Ma u aamini la-dihin? Marka intaa marbay soo urursataan aad leedihin ilmaha riyaal ilma soo soconno, ilmaha riyaal waa isdhinla, ilmaha riyaal xagga iyo xaggaba annaga waa ku dhimana, dadka iyagii baa ku dhintay. War eesh khusuub dadka dhiyo, dadkan waa daalimiin, waa murtadiin. Waayo qofku mar hadduu islaamka burburinayo oo dadka islaamka uu dhibaataynayo oo uu wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo malcaamadaha iyo diinta la baranayo uu burburinayo, ka dagaalamayo, waa murtad. Wax alaala wixii diintu fartay ee wanaag oo dhan buu ka baxay oo diiday. Maxaa kaa galay hadduu tukado? Cabdilaahi bin Umay bin Salool Badaadir wuu tukan jiray oo weliba nebigu la tukan jiray. Haddii tukasho laysku janaynayo, maa lagu janneeyo kuwa? Haddii tukasho muslim lagu noqonayo, maa kuwaas ku noqdaan? Kuwa habeenaya maalin xadiisyada lagaga sheekaynayo may muslimiin ku noqdaan? Leeyahay cadaab bay galeen. Waxaan rabaa nimayo shacabweynaha, hablaha, hooyooyinka, ciidamada dowladda SSC Khaatumo, qurbaha,